Waxay diyaaraddeeda caawa ku wajahan tahay magaalada Laasacaanood, waxayna wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo maray madaxweyne, wuu awooday inuu Laasacaanood ou yidhaahdo waa gobol. Waxaa lagu weydiiyey goob fagaara su'aal: maxaa Sool iyo Sanaag kaaga qorshaysan? Jawaabtiisana waxay noqotay qadroy. Su-aashaas waa igu adag tahay. Waxaan hadda ogsoonnahay inuu daaha gadaashiisa dagaalka ka hagayo oo boqolaal wiil ku dhimatay labada dhinacba. Waxaa isweydiin mudan, Sool iyo Sanaag oo boqolaal wiil ku dhimatay gobol ma noqon kartaa ama maamul goboleed ma noqon kartaa? Su-aasha xaqiiqda ah, Xasan Sheekh oo Hawiye ah oo kursiga awood qaybsi ku yimid ma u oggolaan karaa mase ma u ogolyahay inay Laasacaanood noqoto maamul goboleed? Jawaabtu anaa kuu dul istaagaya oo xaqiiqa waa maya. Waxaan wada ogsoonnaha baarlamaanka Soomaaliyeed awood qaybsi inuu ku dhisan yahay. Haddii Sool iyo Sanaagna ay gobol noqotona, ay meeshaas imaanayso baarlamaan ka tiro badan baarlamaanka hadda jira oo madaxweyne kasta oo waddanka laga dooranayo la imaan kara. Tusaale ahaan, markii Daaroodism iyo Hawiyeys iyo Hawiye iyo Dir la isticmaalayo iyo Digil iyo Raxanweyn oo Daaroodism meesha yimaado, waxaa imaanaya saddexdaas baarlamaan oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug baarlamaan la-egaa imaanaya ama ka badan, madaxweyne kastana la imaan kara. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuudna uusa awood qaybsiga qolo gooniya ugu badan karin, dastuurkana way ku taallaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuu awooday inuu madaxweyne maamul goboleed u sameeyo Sool iyo Sanaag, say rabtaba ha ahaato, qabyaalad ha ku siiyo, hadduu rabo cadaalad ha ugu sameeyo. Annakoo og Dhulbahante asxaanka iyo wanaagga iyo garab istaagga ay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u muujiyeen, hadday tahay Facebook, hadday tahay taageero, hadday tahay raxlayn, nooc walba muuse samayn. Su-aashii gabadhu fagaaraha ku weydiisana wuu ka jawaabi waayo. Qadroy waa igu adagtuu yiri. Caawa waxaan ku wadaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo daaha gadaashiisa dagaalkan ka horinaya, 100 wiilna, boqolaal wiilna ay ku dhimatay. Isweydii adigu caawa, intaasoo wiil oo labada dhinaca meeshay ku dhimatay maamul goboleed ma noqon kartaa? Qori afkiisna ma ku noqon kartaa maamul goboleed? Awood qaybsiga Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya hadda siduu ku dhisan yahay, qolo gooniya ma loo badin karaa? Su-aasha runta oo reality-ga markii la aado xaqiiqda, maya wey. Hadday dhacdana qolo gooniyaha mar walba madaxweynaha yeelanaysa. Way noqon kartaa maamul goboleed. Anaa kuu dul istaagaya mar labaad, waa haddii gobolka Banaadir mid lamida laga dhiso oo laisla ogolaado oo gobolka Banaadir iyo Sool iyo Sanaag ay noqoto. Laakiin waxaan taas aysan ku noqonaynaan kuu sheegayaa haddana mar saddexaad, oysaba innaba aan aysan ku noqonayn. Gumaysigii waddanka, isticmaarkii wuxuu ka tegay qariirad uu jeexay oo qabaa'il walba oo Soomaaliya u cabiran. Dhulka Somaliland la isku yidhaahdo 30 kilomitro garaawa u jiraa markii qariiradda Ingiriiska ka taga la fiirsho. Iska badaa Sool iyo Sanaag, 30 kilomitr ayuu u jiraa Somaliland Garaawe, Garowe meesha la yidhaahdo. Sidaas awgeed ma noqon karto laba gobol Somaliland oo gobol ah. Haddiiba ay dhacdaba oo Somaliland xataa ogolaato, Somaliland oo gobol ah iyo Sool iyo Sanaag oo gobol ah ma dhici karto, xataa ma soo buuxin karto kaalinta oo maamul goboleednimo. Sidaas awgeed anigu waxaan ku baaqi lahaa caawo dadka meeshaas ku dagaalamaya, anaa xoog badan iyo anaa xoog badan iyo anaa awood badan iyo anaa awood badan ayaad isticmaalaysiin, laakiin kan waa wax wiilashu ku maranayaan. Waxaan wada ogsoonnaha oo indhaha nagu hayaan, anigaan xil guntadaa naqshadaa isticmaali jiray markaa Hawiye kicinayo oo qawaariijta lala dagaalayay, oo aan dhihi jira aawo Murursade, aaway Habargidir, aawo Abgaal, aawo Gaaljecel, aawo Xawaadle, oo Hawiye ku kicinaynay in laga isticmaalayo Garaawe. Tusaale ahaan, aawo Cali Saleebaan, aawo Ugaar Ugaaryaha, aawo Cumar Maxamed, aawo nimankaa la yidhaha ishee reer Qalaf, aaw Saas macawisleyda camala loo isticmaalaya, ujeedka iyadoo ay tahay ciidankii Puntlandna hal mara soo wada dhaqaaqay, iyadoo siyaasad la isticmaalayo, halkaasna aysan Puntland waxba ka maqnayn oo kulligood oo dhan wada joogta. Sax, hartiya isla yihiin Dhulbahanta, waana walaalkood, weyna usoo hiilin karaan, sax wey. Laakiin ma la isweydiiyey waxa lagu dagaalayo, meeshay ku dhammaanayaan wiilasha dhimanaya, qaabkay u dhimanayaan, ujeedka iyo faa'iidada la gaari doono mustaqbalka? Ma la isweydiiyey? Waa wax ku soo dhammaan doona. Dhiigganaga iyo dhaawacnaga iyo intii dhimata aan kala duuganno, caloolxumadii eedna aan isku hayno, wax ku soo dhammaan doona weeye. Meel la kala goyn karo iyo meel lagu kala tegi karana ma jirto. Waan ogolaha Dhulbahanta dhulkiisa maanta hadduu diidoo yidhaahda aniga hala iga leexda dhulkayga, in looga sikado oo looga leexdo, anugu xaqa Ilaahay markii la fiirsho waan ogola oo aan awood loogu sheegan, oo Isaaqna ay taas gartaan. Taas anugu xaqa Ilaahay markii la fiirsho waan ogola. Laakiin Isaaq maxay ku dhegan yihiin? Qariiradii Ingiriisku jeexay oo Garowe 30 kilomitir u jirtay ay ku dhegan yihiin. Hartina waxay ku dheganta annaku intaan degno aan leenaha. Sidaas awgeed waxaa dagaalka hurinaya oo holcinaya rag aan qabiilkoodii dagaalka ku jirin, sida madaxweynihii hore ee waddanka soo mara Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Ma dhicin nin Mareexaan ah oo soo gurmaday oo ka dagaalamaya Laasacaanood. Waxaa jirta hadda ka hor Ruushkiya waxaa la weydiistay taageero dowladda Soomaaliya. Wafdi kastoo loo diro wuxuu dhihi jira Soomaaliya ha noolaato. Saddex wafdi markii uu marayo la marayo oo Soomaaliya ha noolaato oo ku soo yiri, waxaa la mar dambe Ruushiyana aadin ah la iska daayo. Nin Ruusha wuxuu usoo shaqo taga Soomaaliya, meel iskuul oo ciyaal Soomaaliyeed oo arday wax ka bartaan ayuu baabuur wata bacaad ka gala. Macallinkii ama maamulihii iskuulka oo ka warqabay arrinta Soomaaliya ha noolaato oo Ruushka ku dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi ardadii wax u riixaya baabuurka iska dhiga oo u bixinaya, gacmahana ka fogeysta oo dhaho kasoo taga. Haadkuu ka fiirshay, wuxuu arkay ciyaalkii inaysan baabuurka riixayn. Maamulihii u yimid, wax baabuur gacan ku qabtaba male, waa la isiray, maxaa baabuurkaa la ii bixiyo yiri. Wuxuu yidhi fariiso, biyo cab, Ruushka iyo annaka ayaa waxaa naga dhexaysay ha noolaato iyo oodaas beenta ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku hayaa Laasacaanood oodaas beenta ah. Harti waa soo gurmata, way timid kulligeed, laakiin nin Mareexaana meeshaas ka dagaalamaya maana arag. Waxaa igu maqaalaa inaysan Mareexaan iyo Majeerteen iska agdagaali karin oo iyagu xarash isku hayaan, sida wararku ay tibinayaan, oo difaac la isugu jiro. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona uu rabo inuu Isaaq halkaas dhiiggooda Laasacaano uu maaragtay meel kasta inta dad uga yeero, dhiigga wiilashaas labada dhinac ka daadanaya, sida uu ku xisaabtamayo inay Dhulbahante maamul goboleed ku helaan, isagoo madaxweynahana wuxuu ka jawaabi waayey su-aashii ahayd maxaa Sool iyo Sanaag kaaga qorshaysan? Adduunyada haddaad dhiman weyso wax walbaad arkaysaa. Barnaamijkan sheergaree, meel walbana geli. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Ayaantaan safaraanan ka jiray, waa soo laabtay. Wixii hamin dambe ka dambeeya ay leefafkanaga iyo wararkanagii noo bilaabanayaan. Waana mahadsantihiin.